Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa casharkeenii 32aad. Markaa soo dhawaada, saaxiibayaal.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Soo dhowow daawada mar kale. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso, aad saaxiibada la wadaagto. Waad mahadsantahay haddaad intaa soo samaysay. Casharkeennu waa topic ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan oo inagu soo socota. Alle waxaan ka baryaa inuu caafimaad qab inagu gaadhsiiyo dhammaanteen, idinkuna aamiin dhaha. Aan bilowna casharkeenna. Okay. Good day, everyone. Maalin wanaagsan qof waliba. Good day, everyone. Maalin wanaagsan qof walba. I'm really happy. Run ahaantii waan ku faraxsanahay. I'm really happy. Run ahaantii waan ku faraxsanahay. To be here. Halkanaan ahay. Halkanaan ahay. To be here. Inaan halkan ahaado waan ku faraxsanahay. Yacni inaan halkan taagnaado waan ku faraxsanahay. I'm really happy. Run ahaantii waan ku faraxsanahay. To be here. Inaan halkan ahaado. I really love. Run ahaantii waan jeclahay. To appear. Inaan kasoo muuqdo. On big theaters. On big theaters. Masraxyada waaweyn. I really love. Run ahaantii waan jeclahay. To appear. Inaan kasoo muuqdo. On big theaters. Masraxyada waaweyn. Like this one. Sida midkan oo kaleeto. Ladies and gentlemen, mudanayaal iyo marwooyin. Ladies and gentlemen, mudanayaal iyo marwooyin. Today I want to talk about. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Today I want to talk about. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. The holy month of Ramadan. Bisha barakaysan ee Ramadaan inaan ka hadlo ayaan rabaa. As we know, sidaan ognahay, the month of Ramadan, bisha Ramadaan, there are only a few days left. Kaliya taa waxaa ka hadhay maalmo kooban. Ladies and gentlemen, mudanayaal iyo marwooyin, today I wanted to talk about. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo the holy month of Ramadan, bisha barakaysan ee Ramadaan. As we are now, sidaan ognahay, the month of Ramadan, bisha Ramadaan, there are only a few days left. Kaliya taa waxaa ka hadhay maalmo kooban. The month of Ramadan, bisha Ramadaan, is one of the pillars of Islam. Waa mid ka mid ah tiirarka Islaamka. Pillars waa maxay? Pillar waa pillar, waa tiir. Pillars, tiirar. The month of Ramadan, bisha Ramadaan, is one of the pillars of Islam. Waa mid ka mid ah tiirarka Islaamka. And it's the four pillar Islam. Waana tiirka afraad ee tiirarka Islaamka. The month of Ramadan is one of the pillars of Islam. Waa mid ka mid ah tiirarka Islaamka. And it's the four pillar of Islam. Waana tiirka afraad ee Islaamka. Pillar waa maxay? Waa tiir. Tiirka afraad ee Islaamka. The month of Ramadan, bisha Ramadaan, is obligatory. Waxay waajib ku tahay. Is obligatory. Waxay waajib ku tahay. For all Muslims. Dhammaan muslimiinta ayay waajib ku tahay. Except children. Marka laga reebo caruurta. The month of Ramadan, bisha Ramadaan, is obligatory. Waxay waajib ku tahay for all Muslims. Dhammaan muslimiinta. Except children. Marka laga reebo caruurta. Bisha Ramadaan waxay waajib ku tahay dhammaan muslimiinta marka laga reebo caruurta. Okay. Allah said in the Quran, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwii iimaanka laga helayow, waxaa laydinku faral yeelay oo laydinku waajibiyey soom. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu faral yeelay ee loogu waajibiyey ummadihii idinka idinka horreeyey.
Lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad Alle ka cabsataan, inaad iska daysaan waxyaabaha xumaanta ee macaasida oo aad ka dheerataan, inaad waxyaabaha wanaagsan ee layda amray aad kala timaadaan wixii karaankiina ah. The month of Ramadan, bisha Ramadaan, is the month of the Quran, waa bishii Qur-aanka. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka. The month of Ramadan is the month of the Quran. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka. The month of Ramadan is the month of mercy. Bisha Ramadaan waa bishii naxariista. Mercy waa naxariista. The month of Ramadan is the month of mercy. Bisha Ramadaan waa bishii naxariista. The month of Ramadan, bisha Ramadaan, is the month to bind Satan. Bisha Ramadaan waa bishii la xiri jiray shaydaanka. Satan waa maxay? Waa shaydaanka. Bind waa maxay? Waa xidhid. The month of Ramadan is the month to bind Satan. Bisha Ramadaan waa bishii la xiri jiray shaydaanka. The month of Ramadan, bisha Ramadaan, is the month of the closing the gates of hell. Bisha Ramadaan waa bishii la xiri jiray albaabada naarta. Hell waa maxay? Waa naarta. Hell waa naarta. Gatesna waa maxay? Waa albaabo ama waa ganjeelo. Waa bishii la xiri jiray, ay xidhan yihiin albaabada naarta, closing, ay xidhan yihiin. The month of Ramadan, bisha Ramadaan, is the month, waa bisha, when the gates of heaven, halkaasu ay furan yihiin. The month of Ramadan, bisha Ramadaan, is the month, waa bisha, when the gates, taasi oo albaabada, of heaven, jannada. Heaven waa maxay? Waa jannada. Are opened, ay furan yihiin. Bisha Ramadaan waa bisha ay furan yihiin albaabada jannada. Albaabada naartuna way xidhan yihiin. Sidoo kale shaydaanka ayaa la xidhaa. The month of Ramadan, bisha Ramadaan, is the month, waa bisha, when the gates of heaven, halkaasoo albaabada jannada. Heaven waa maxay? Waa jannada. Are opened, ay furan yihiin. Hell waa naarta iyaduna. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka. Bisha Ramadaan waa bishii naxariista. Bisha Ramadaan waa biluu xidhan yahay shaydaanka. Bisha Ramadaan waa bil ay xidhan yihiin albaabada naarta. Bisha Ramadaan waa bil ay furan yihiin albaabada jannada. Okay. The virtues of this month of Ramadan cannot be summarized. The virtues, fadliga, of this month of Ramadan, bishan Ramadaan ay leedahay, cannot be summarized, lama soo koobi karo. The virtues, fadliga ama wanaagga. The virtues, halkaa waxaa ku jira xeer dhan oo idiin sheegi doonaa mar xeerarka Ingiliishka sida loogu dhawaaqee. Halkaa waxaa ku jira xeer ka mida si Ingiliishka loogu dhawaaqo baa ku jira. Xeerkaas wuxuu odhanaya hadday israacaan T iyo U, hadday israacaan ama ta iyo u hadday israacaan, marka Ingiliishka la joogo waxaa loogu dhawaaqaa ju, ju baa loogu dhawaaqaa. Tusaale ahaan virtue, kelmadan oo kale, virtues, virtue. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah opportunity. Waxaa kaloo ka mid ah tuna, tuna meatka, kalluunkan ay Soomaalidu yaqaanaan tuna, tuna ay ku dhawaaqaan. Dabcan waxaa laga yaabaa adigu xataa inaad u taqaanay tuna meat, laakiinse maaha saas, saa looguma dhawaaqo, waayo xeerkay ka hor imanaysa. Xeerku wuxuu odhanayay hadday israacaan T iyo U ama hadday israacaan ta iyo u, hadday israacaan, war waxaa adeer loogu dhawaaqaya ju, tuna, tuna meat. Marka xeerkaas waad iga haysaan. Kuwa kale waan idiin sheegi doonaa haddii kelmad sidaan oo kalea ay kusoo beeganto xeerarkaas, waan idiin sheegi doonaa. Marka hadda xeerkaaga qabta. The virtues of this month of Ramadan, fadliga ama wanaagga ay leedahay bishan Ramadaan, cannot be summarized, lama soo koobi karo. Elderly people, dadka waaweyn, and sick people, iyo dadka xanuunsanaya, are not allowed, looma ogola, to fast, inay soomaan. They are required, waxaa looga baahan yahay, to buy for food, inay bixiyaan cunno.
Inay cunto bixiyaan baa looga baahan yahay. Halkaas su-aal baa isweydiin mudan. Qofka weyn isaga la garay, isaga mar walba fidya laga doonaya, waayo waa da, ma awoodo soonka. Laakiinse sick people-ka, kuwan dadkan xanuunsanaya, ma xanuun walba hadduu qofku si kasta u xanuunsamo waxaa la odhanayaa qale lagaama doonayo ee mar walba cuntuun baa laga rabaa? Dabcan waa maya. Xanuunka qofkan haya waa inuu noqdo xanuun aan la rajaynin inuu ka bogsado. Tusaale ahaan macaanka, xanuun aan la rajaynin qofku inuu ka bogsado haddii uu qabo, qofkaas waxaa la odhanayaa ha soomin mar walbana ama soon kastana iska bixi fidyo. Tusaale ahaan, miyaa la odhanayaa adigoo hargab yar intuu kugu dhacay baad waxaa tidhi, "Niyow, hargab xun baa hayo, soonka waan iska daynayaa"? Ma la odhanayaa soonkaad maalintaa iska daysay ama dhowrkaa cisho hargab ku hayay aad iska daysay, ma la odhanaya fidyo iska bixi adoo dee bogsaday? Ma la odhanaya fidyo iska bixi? Dabcan waa maya, sababtoo ah hargabku waa xanuun la rajaynayo in laga bogsado. Laakiin haddaad qabto xanuun aan la rajaynayn in laga bogsado, isaga mar walba waxaa lagaa doonayaa fidyo, soon lagaama rabo. Laakiin la odhan maayo hargab baa igu dhacayo, inaga daabta, hayna waalina, hayna waalina. Elderly people, dadka waaweyn, and sick people, iyo dadka xanuunsanaya, are not allowed, looma ogola, to fast, inay soomaan. They are required to pay for food, waxaa loo tixgeliyaa inay bixiyaan cunto. Also pregnant and lactating women, sidoo kale dumarka uurka leh iyo kuwa lactatingka, yacni kuwa naasnuujinta sameynaya, carruurtii naaska siinaya, are not allowed, iyagana looma ogola, to fast, inay soomaan. Sidoo kale dumarka uurka leh, pregnant, kuwa uurka leh, and lactating, iyo kuwa la jaqayo, and lactating women, iyo dumarka la jaqayo, are not allowed, looma ogola, to fast, inay soomaan. Halkan iyada haddaan yaro kala dhigo oo aan yaro sharaxo, horta hal shay culimadu isku waafaqsan yihiin: xaamilada iyo murdicada, dumarkan dee pregnantiga ah iyo kuwan lactatingka ah, kuwan naaska carruurta siinaya iyo kuwan uurka lehba, hal shay bay isku waafaqsan yihiin culammadu. Halkaas shay oo ah haddii dumarkani ay u baqaan naftooda iyo nafta carruurtooda, tusaalahaan tii uurka lahayd waxay u baqday cunugeera uurkeeda ku jira iyo nafteeda, tii la jaqayna waxay u baqday cunugii naaska siinayso iyo nafteeda. Hadday nafahooda iyo u baqaan iyo nafaha carruurtooda, halka shay la isku waafaqsan yahay waxaa weeye, culamada isku waafaqsan yihiin, inay soomka aanay soomayn, soomka iska daynayso. Laakiinse waxaa la isku khilaafsan yahay hadhow markay soomkii iska dayso ee dee tusaale ahaan tii uurka lahaydna ay dhasho, tii kalena dee cunugii naaska ay ka dayso, hadhow toole beri dambe soomkii ay iska daysay xilliga ama ay xaamilada ahayd ama murdicada ahayd, soomkii ay iska daysay miyay qalaynaysaa mise waxaa laga doonayaa fidyo, cunto ma bixinaysaa? Kolley waa masale khilaafiya. Qaar culammada ka mid a waxay dhaheen way qalaynaysaa, qalle keliya laga doonayaa oo dubbay soomka dubbay soomi doontaa. Kuwo ka mid a culamada waxay yidhaahdeen waxaa laga rabaa oo keliya taa qalle iyo waxaas lagama rabo, keliya taa waxaa laga rabaa cunto fidyahana iska bixiso. Kuwo ka midana waxay yidhaahdeen, abtimacan, waanaad soomaysaa, intaad soonto soomkii aad qallayso baad weliba fidyana ku daraysaa. Kuwaas aad bay ciqaabeenbe. Waxay yidhaahdeen, idinku kale waad soo baari doontaan, laakiin qowlalkaasaa ku jira: kuwo odhanaya fidya ha bixiso, fidyo keliya ha bixiso, iyo kuwo odhanaya soom iyo fidyoba ha isku darto, iyo kuwo odhanaya qalle keliya laga rabaa. Haddaanaan qaldanayn, kulle saasaan filaya inay tahay, idinkuna waad soo baari doontaane. Okay. Also pregnant and lactating women, sidoo kale dumarka uurka leh iyo kuwa la jaqayo, are not allowed, looma ogola, to fast, inay soomaan. The traveler, qofkii musaafirka ahaa, traveler, ibnu sabiil, qofkii wadada hayay, qofkii socdaalka ahaa, is also not allowed, sidoo kale isna looma ogola, to fast, inuu soomo. Isaga xilligaa dee uu safarka ku jiro baan loo ogolayn inuu soomo oo ruqsa ahaan looga daayo, layidhi fudayd ahaan layidhi ha soomin.
Laakiinse isaga markuu dee nagaado uu safarkii ka baxo, waxaa la odhanaya, "Adeer, qalee soomkii, soomkii qalee," baa la odhanaya. Imankan kolley dee safarkii waaba iska fudud yahay iyo diyaarad iyo, maxaa la dhihi jiray, gaari iyo waxyaabahaas, markab iyo waxyaabahaasaa lagu safraa. Soomkii, safarkii imanka dee waa iska fudud yahay, diyaarad baa iska raacaysa, waa iska raaxaysanaysa, kursigaas kaga seexanaysa. Adoo diyaarad ku safraya dee abtaa odhan, abti macaana waxa odhan ma soomayo, waad raaxaysanaysaabay. Marka waa qofkii dabcan dee lugeynayay. Kan kaleeto dee laftiisa kolley ma ogi, ma garaya, culamada mucaasiriinta weydiiya, yaana fatwoonina. The traveler, qofkii musaafirkaa, is also not allowed, sidoo kale looma ogola, to fast, inuu soomo. I will conclude my speech, waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa. Everyone should fast in Ramadan, qof walba waa inuu soomaa bisha Ramadan. I will conclude my speech, waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. My speech, speech waa maxay? Waa hadalkayga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Everyone should fast in Ramadan, qof walba waa inuu soomaa bisha Ramadaan, qof kastaa waa inuu soomaa bisha Ramadaan. Casharkeennu intaas ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmayno cashar kan lamida, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.